Saan horeba u sheegay, qof kasta oo fanaana oo magaalo yimid ama magaalo jooga wuxuu xor u yahay inuu show dhigan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kulena reerti. Waxaa laga codsanayaa in kanaalka subscribe saarto, muuqaalka liftiisa like gareyso oo share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirka iyo aragtida waa noo muhiim, isku dayna xag hoose noogu rabto. Si kasta aad mar labaad ee muuqaal cusub inteena muuqaalka gudagelin, waxaad leenahay Ramadaan kariim. Maasha Allah, maanta waa 25 Ramadaan tagtay. Waxaa hadhay haddii aynu nool lahay 5 cisho keliya. Ilaahay intaynu soo soonna haynaga aqbalo, intaynu hadhanay nabad qab haynagu dhameeyo, haynagana aqbalo, maasha Allah. Ilaahayna haynagu simo Laylatul Khadriga insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley waa bisha ugu ajarka iyo xasanaadka badan uguna khayrka badan 12-ka bilood ee Islaamka. Bil ka mid a waa bilaha ugu fiican uguna khayrka badan, maasha Allah. Ilahay horta xaqa hayna karasiiyo. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida tamleedka kasoo aragteen. Kolley barihii ugu dambeysay baraha bulshada howlaha ka jira waxaa ka mid ahaa yacni asxaab ama fanaaniin reer Hargeysa ah ayaa magaalada Muqdisho joogtay. Loolan ba'an bay ka dhexeeyeen koley fanaaniin. Anigu fanaaniin ma odhan karayo, koley runtii dadkuunbaa dhankaa u dhigay. Anigu weligii yaalahay ma arkin, yacni intan muuqaaladan socday ama barnaamijkan uu socday ma arkin labadan fanaan ama fanaaniintan shooyada dhejistay oo iyagu sidooda runtii isku abaaraya, ma arkin. Runtii muuqaalan hore uga soo hadlay oo ahaa kii qofaan ku furi dooniyaan ku rarin oo nishmanshaad lahayd, wanigii hore u sheegay yidhi inay iyaga ujeedana Allahu aclam, inay cid kale ujeedana Allahu aclam. Marka inaynu inagu wax iska tacmiirno, aynu wax iska qiyaasano waa laga yaro qurux badan yahay. Marka koley waxaan rabaa arrinkaasi ayaad aada u xiiseynaysaan. Waxaa kasoo hadlay ama mar waraysi aanu kooban, aada iyo aada u kooban, aanu yacni la yeelanay, hal question oo kaliya aanu weydiinay Ismaaciil, aan idhaahdee Axmed Arshe. Hal su-aal baan weydiinay, halkaas su-aal oo ah yacni waxaa jira laba show oo magaalada Muqdisho laga dhigayo, sideebay labadaa show yacni kula muuqdaan adiga, maadaama aad rabto inaad show qabsato, Ismaaciil Aarka iyo tiimkiisuna ay rabaan inay show qabsadaan, maadaama de magaalo la wada joogo kale caqabad baa jira, dee dhaqaalina waa iskaarsatay, waa xadidan yahay. Marka sideebay kula muuqataa su-aashaasi? Isagoo inooga jawaabaya ayaa wuxuu inoogu jawaabay, bal aynu eegno wuxuu inoogu jawaabay. Koley wallaahi su-aal waafiya oo aad iyo aad u qiimo badan ayaan weydiinay. Runtii su-aasha jawaabta uuna siiyey baa wax walba ka qiimo badan. Aynu toos u wada socono.
Badan oo labada group u dhexeeyana waa jiraa oo aan baraha bulshada aan kala soconay. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhanka kale ka wada ay yihiin dhalinyarada magaalada? Maxaad ka filan kartaan showgin, sidee u noqon karaa islida?
Walaalkii, aad baad umahadsan tahay. Saan horeba u sheegay, qof kasta oo fanaana oo magaalo yimid ama magaalo jooga wuxuu xor u yahay inuu show dhigan karo, inuu dadkiisa la heesi karo. Showgana show fankuna sidaan kuu sheegayba waa doq. Marka taas anigu wax weyn uma arko, waana soo dhaweynayaa mar walba. Fanaankuna meel kastuu joogo waa walaalkay aniga, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Gaarisa joogo iyo hadduu Jigjiga joogaba, aniga waa walaalkay. Aad baad walaal mahadsan tahay. Aniguna waxun baan aaminsanahay inaan dadkayga, shacabkayga, taageerayaashayda inaan waqti la qaadan, isaguna wuu la qaadan karaa. Aad baad mahadsantihiin walaal.
Okay, wax weyn maaha qaabku idinka jawaabay saas ahayd. Wuxuu yidhi in fanaan fanku ama yacni fanaannimadu waa dooq, waa rutibeen maaha. Qof kasta oo shiciba ama qof kasta oo fanka taageera waxaa laga yaabaa inuu qof fankiisa ka helo oo qof uu jecel yahay ama qof uu jecel yahay inuu heesiisa dhegeysto, qof uu jecel yahay inuu mar walba heesiisa ku ceeshado. Dabcan taas waa run. Marka wuxuu yidhi fanku waa dooq, qofkii aniga ii soo gala iyo qofkii Ismaaciil Aarka u gala, dee labadaba dooq baa nagala kaxeeyey. Qofkii Ismaaciil Aarka u galna wuxuu yidhi siduu hadalka u dhigay, runtii waa walaalkay showgiisii, aniguna de show baan dhiganaya, soo maa? Wax qiimo ana kuma jabna in show layga barbarajiso. Maasha Allah, waa good point. Dadkunbaa isku dhufanayay oo lahaa way is challenge gareeyaan, way is caqabadeeyaan, adigu dhexdooda wax walba waa ka wadaan. Haddaba muuqaalkaygan ma jecla inaan ku dheeraado. Arrinkan baraha bulshada aad buu qabsaday, waxaana sabab u ahaa runtii yani Daahir Cali Sow oo wax walbaba kusoo hadlayay, oo aan anigu siri malaa dee Ramadaanta intii dambe ayaa ninaad gaajada ku kulaato. Wuxuu yiri bal hadal oo bal wixii yani aad gaajada entertainment ka samaysay buu yiri madadaalo ka samayso, soo ma si aniga la tahay. Runtii kumaan ogeyn Isaga laftiisu waa abwaan Soomaaliyeed. Abwaannimaduna runtii Soomaaliya oo dhan inaad dhex ahaataa waa muhiim. Haddii aad laba reer ama qabiil ama yacni dowlad aad u ahaato abwaan, marka taa micnaheedu waxaa abwaannimadaada waxba kama jiraan, soo maa? Siduu isagu sheegayna, wuxuu yidhi: "Anigu ma aqaano walaa dowlad, walaa Soomaaliya, walaa Somaliland, walaa Jabuuti, qabiilkaygana aqaanaa." Marka nin halkaa maraya de wax kasoo qaad ma laha runtii, soo maa? Marka ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Koley muuqaalkan baraha bulshada aad buu qabsaday. Ismaaciil Aarka iyo walaalkay Axmed Arshe iyo Nashma Nashaad iyo dhammaan xidigaha Muqdishoba waxaan leeyahay, war Muqdisho way ka weyn tahay amase way ka fac weyn tahay laba show meel layskugu qabsado. Afar show magaalada Muqdisho ka wada dhici kara. Run marka laga hadlo, waa habeen quraata ka wada dhici kara, because of population badan baa ku nool, dad aad iyo aad u tiro badan baa ku nool. At least lagu qiyaaso ilaa 2 milyan dheeraad qof baa caasimada dalka Soomaaliya kaliya ku nool, soo ma? Marka wax micnaama sameynayso in yacni show la carqaladeeyo oo show kale laga barbarajiso, sababtoo ah labada showba dad baa buuxinaya oo jaamgaraynayo, tigidhadii baaba go'ayaba. Taan belief garaysanahay, rumaysanahay, aaminsanahay anigu waa taa. Ma jecla muuqaalkayga ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Ilaahay xaqahayna waafajiyo. Wax qiimo ah kuma jiro inaad show tagto, lacagtaada ku khasaariso, soo maha? Because of dembi uun baad kororsanaysaa, soo maha? Haddana dembigii baa lagu loolamayaa, dembiga anaa kaaga horeynaya, anaa kaaga horeynaya. Dee duni noocaasaynu ku noolahay, soo maha? War Ilaahay xaqahayna waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Halkaan aan marayo, haddii aad soo gaadheen, YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa hala like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragteeda waa noo muhiim.